يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa weeye waxaynu ku jirnay alficl almudaaric almuctal alaakhir wa axwaalu icraabihi. Waxaynu sheegnay ficilka mudaaric muctalulaakhirku inuu saddex nooc yahay: muctalun bilalif, muctalun bilwaaw iyo muctalun bilyaa. Muctalun bilalif ka yardaa wayakhsha, muctalun bilwaawi ka yadcuu wayarjuu, muctalun bilyaai ka yahdi wayarmi. Waxaynu soo qaadanay ficilada muctalulaakhirkaa xaalatu rafciga markay godan yihiin in damada lagu qadaro oo damat muqadara lagu rafciya ama lagu godaa cala aakhirih, cala alif walwaaw walyaa. Marka ay xaalatu nasbiga ay joogaan ama ay mansuub yihiin ficiladani, waxaa lagu nasbiyaa bifatxatin muqadaratin cala alif, alifta waa lagu qadaraa, wowda iyo adana way ka daahirta. Xaalatuljasmiga markay joogaan saddexda noocba waxaa lagu jasmiyaa xadfu xarfi lcila. Ka alifta le alifta laga tuuraa, ka wowda le wowda laga tuuraa, ka ya-da lana ya-da laga tuura. Waayo khulaasada ama qaacidada ayay si fiican culummadu labada sheekh ugu sheegeen. Qaybtaa waxaan jecelahay inaan kaga noqdo icraabka dhowr tusaale inaan ka icraabo. Yataqadaa alqulaam. Yataqadaa waa ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasib waljaasim, wa calaamatu rafcihi damat muqadarat cala aakhirih ama cala alif. Algulaamuna waa faacil marfuuc. Qaybta kale mithaalka u horreeya ka icraabo: anta tadnuu min alkabsh. Tadnuu baan icraabaya, ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasib waljaasim, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaaw. Qaybta saddexaad, ashtahii aطacaama. Ashtahii ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasib waljaasim, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa. Aطacaama mafcuulu bihi mansuub. Qaybtaas waa qaybtii xaalatu rafciga ama ay ficladani marfuuc ahaayeen. Qaybta nasbaha ama mansuubka ay yihiin, mid walba qayb kasta ka ugu horeeyaan ficilada qaarkood ka icraabo. Awaddu an yataqada alqulaamu. Awaddu ficlu mudaaricun marfuuc litajarudihi min annaasib waljaasim, wa calaamatu rafcihi addamatu aahira. Damadu waa daahir lannahu kane waa saxiixu laakhir, maaha muctalu laakhirkii wax lagu qadaray, xaraf saxiixa u dambeeya kan. Awaddu wuxuu la mid yihiin adhabu iyo aakulu, ashrabu, aktubu, aqra'u, akhruju ayuu la mid yahay. An xarfu nasbin. Yatagadaa ficlu mudaaric mansuubun bian, wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alif. Haddii ficilka uu yahay muctalulaakhir bilalif o alif u dambayso, fatxadana waa lagu qadara. Marka la nasbinayo fatxada lagu nasbinayana waa lagu qadara. Algulaamuna waa faacil marfuuc. Akhaafu an tadnuwa min alkabsh. Akhaafu waa ficlu mudaaricun marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhirih, wa saxiixu laakhir ficilkan. Akhaafu. An xarfu nasbin. Tadnuwa, tadnuwa ficlu mudaaricun mansuubun bian, wa calaamatu nasbihi alfatxatu aahira cala aakhirih. Alfatxatu aahiratu, fatxa daahira wey, way ka daahirta. Min xarfu jar, alkabshi ismun majruuru bimin wa calaamatu jari alkasr. Lan ashtahiya acaama. Lan xarfu nafyin wa nasbin. Ashtahiya ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahira. Aطacaama mafcuulu bihi mansuub. Lam xaalatu nasbigiina halkaasaynu kaga baxnay. Kaaliftale waa lagu qadaraya fatxadii, labada kalena fatxadu way ka daahiraysa. Lam yatagada algulaamu. Lam yatagada, lam xarfu nafyin wa jasmin, Yatagada ficlu mudaaricun majsuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila. Xarfu cilihii baa la tuuray. Xarfu cilaha la tuuray muxuu ahaa? Ma alif buu ahaa? Ma wow buu ahaa? Ma ya buu ahaa? Ma la garan karaa xarfu cilaha la tuuray? Alif baa laga tuuray. Ma daliil calaa dalik? Maxaa ku tusaya in alif la tuuray? Alfatxa. Lam yatagada, kordhigaas wuxuu ku tusaya in alif la tuuray. Yatagadaa, lam akhsha, laa tansa. Fatxadaa u dambaysaa waxay ku tusaysaa xarfu cilaha la tuuray inuu alif yahay, lannahu marka wow la tuuro u fiirso: laa tadnu, lam yasfu, lam yacdu, godaal baa ku hadhaya. Wuxuu ku tusayaa godaalkaas ama damadaas ku tusaysaa xarfu cilaha la tuuray inuu wow yahay. Yadnuu, yasfu, lam ashtahi, lam yajri, lam yacwi. Kasradaas maxay ku tusaysaa? In xarfu cilaha la tuuray uu yahay ya yahay. Ashtahi, yajri, yacwi. Lam ashtahi ama laa tadnu min alkabshi aan icraabu. Laa tadnu min alkabshi, laa xarfu nahyin wa jasmin ama naahiya baad iska odhanaysa. Tadnu ficlu mudaaricun majsuumun bilaa annaahiyati wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wahwa alwaaw waadamatu qablahaa daliilun calayha. Wow baa la tuuray, waxaa lagu garanaya in wow laga tuuray damada ka horeysa. Min alkabshi, min xarfu jar, alkabshi ismu majruuru bimin wacalaamatu jarihi alkasratu aahira. Lam ashtahi acaama, lam xarfu nafyin wa jasmin, ashtahi ficlu mudaaricun majsuumu bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wahwa alyaa wاlkasratu qablaha daliilu calayha. Aطcaama mafcuulu bihi mansuubu wa calaamatu nasbihi alfatxa. Kaasi waa icraabkii kuwa qaarkood ka icraabnay tusaale ahaan. Waxaa kaloo ku daraya darsigaa hore, xuruufulcila inta badan waxay keenaan in xarakada lagu qadaro. Haddii xuruufulcila aakhirulkelima ay fadhiistaan, kelmadda aakhirkeeda, ama ficil mudaaric ha ahaata sida halkan oo kale, ama ismi ha noqoto kelmaddu sida inoo iman doonta, haddii xarfu cila aakhirulkelima uu fadhiisto, aakhirulkelimana aynu ognahay inuu yahay maxalulicraab, meeshii kelmadda laga icraabayay isbabedelkuu ku imanayay, xarfu cilahaas wuxuu keenaa in xarakadii ay muuqan weydo oo ay daahiri weydo oo xarakaadka qaarkood lagu qadaro. Marka saddexda xarfu cilo way kala duwan yihiin, sababaha loogu qadaraya ee xarakadu uga daahiri weydayna way kala duwan yihiin. Taasaan doonaya inaan ku daro oo inaan darsigii hore ku darin. Waxa weeye, haddii aakhirulkalima uu alif yahay, xarakada waa lagu qadaraya, xarakaadka dhammaantoodna waa lagu qadaraya, haddii ay xarakadu damo tahay iyo haddii ay kasro tahay iyo haddii ay xarakada ugu fudud xarakaadka ee fatxada la ydhaa tahay, fatxada ugu fudud, intaba waa lagu qadaraya. Xarakada ugu culus xarakaadka oo damo ah iyo ta ugu fudud xataa oo fatxaa iyo kasradii oo udhaxaysa, saddexda xarakaba waa lagu qadaraya. Aakhirulkalima hadduu alif yahay, kelimadu ama ficil ha noqoto sida yardaa iyo yascaa oo darsigeenna, ama ismi ha noqoto sida inoo iman doonto Muusa iyo Ciisa inoo iman doonto. Aakhirulkalima haddii uu alif yahay, xarakaadka oo dhan waa lagu qadaraa. Sababta loogu qadaraana waxa weeye waxaa la yidhahda atacadur. Altacaduru oo macnaheegu tahay alistixaalatu, inay mustaxiil tahay oo aanay aqbalaynin xarakaadka, lama xarakayn kara alifta noocaasa. Laa taqbalu alxarakaat, hadihi alif laa taqbalu alxarakaat, aya xaraka midna ma aqbalayso. Marka tacadur baa la dhaha. Icraabkii iminka aan icraabayna waxaad ku daraysaa markay meeshu alif tahay ee aad tidhaahdo masalan ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alif, manaca min duhuuriha, damadaa waa muqadar aan leenahay, waxa manciyey inay muuqato Manaca waxaa diiday min duhuuriha, muuqashadeedii iyo daahirnimadeedii waxaa diiday altacaduru baad odhanaysa. Manaca min duhuuriha tacadur, xaraka la'aanta aan la xarakayn karaynin alifta ayay u muuqan weyday. Haddii ay aliftani ahaan lahayd xaraf xarakada aqbala, waa la xarakayn lahaa, laakiin aliftan xarakadii aqbalay. Manaca min duhuuriha tacaduru waa lagu daraya icraabka meel kastoo ay alif tahay. Yatagadaa ficlu mudaaricu marfuucu calaamatu rafcihi damat muqadarat cala alif. Maxaad raacinaysaa? Manaca min duhuuriha atacadur. Lan yatagadaa markay tahay ama awadu an yatagadaa. Yatagadaa ficlu mudaaricun mansuubu bian, waa mansuub, wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alif. Maxay u daahiri weyday fatxadii? Manaca min duhuuriha. Meel kastoo alifi taallo oo alifuu dambayso waa manaca min duhuuriha atacadur. Maxay noo soo hadhay? Aliftii baynu ka hadalnay. Saddexdii xarf cillo maxay noo hadhay? Alwaaw walyaa, waa isku mid iyagu, waa isku xukun. Alwaaw walyaa waxa wax loogu qadaraa waxaa la yidhahdaa athiqal. Athiqal way ku culus tahay xarakadu, wey xarakadaa ku culus baa looga daaya. Maaha ma xarakoobi kara maaha, lama xarakayn kara maaha sidii alifta. Waa la xarakayn karaa wowda iyo yaada, laakiin hiqal bay keenaysaa, culays bay keenaysaa. Sidaa darteed firaaran yani min athiqal, iyadoo aynu diidannahay culayska oo culayska laga baxsanayo ama laga fogaanayo iyo xarakadii laga daynaya. Xarakadu hiqal bay keenaysaa, way ku culus tahay wowda iyo yaada, markaas xarakadii laga dhaafaya hiqalka ay leedahay darteed. Marka markaad icraabaysa tadnuu ama aad icraabaysa yajrii, ficilkii muctalun bilwaawiga ahaa iyo kii muctalun bilyaa'iga ah labadiiba marfuuca, yadnuu iyo yajrii baad icraabaysaa. Waxaad odhanaysaa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaawi iyo cala alyaai, labada midkood, yadnuu iyo yajri. Manaca min uhuuriha maxaad ku daraysaa? Manaca min uhuuriha athiqal. Manaca min uhuuriha athiqal. Manaca waxaa diiday min uhuuriha damadaasi inay ka daahirto. Yadcuu wowdaa in la godo lama godin, yajrii yaadaa in la godo waxaa diiday culayska ay keenayso. Yadcuu waa la odhan kari lahaa, yajriyu waa la odhan kari lahaa, waa la godi kari lahaa, laakiin hiqal bay keenaysa. Waxaa ka fudud yajrii ood iska reebto iyo yadcuu ood iska reebto. Manaca min uhuuriha athiqal. Meesha hadday wowiya yaa u dambaysa maxaad odhanaysaa? Manaca min uhuuriha athiqal. Haddii alif u dambaysana maxaad odhanaysaa? Manaca min uhuuriha atacadur. Xuruufulcillaha sababta wax loogu qadaraa waa labadaa sabab oo keliya. Qaarna tacadur baa loogu qadaraa, waa aliftoo keliya. Qaarna hiqal baa loogu qadaraa iyo culays ay keenaysa xarakadu, waa wowda iyo ya-da. Tacaduran fi lalif, tacaduran fi lalif, istithqaala yani wathiqal fi lwaawi walyaai fakhud mithaala. Marka taana icraabka lagu soo daro. Markay alif tahay dama iyo fatxaba wixii aad ku qadarto waxaad odhanaysaa damatun muqadaratun ama fatxatun muqadaratun cala alif, manaca min duhuuriha atacadur. Wowiyaya hadday yihiinna waxaad odhanaysaa damatun muqadaratun cala alwaawi ama cala alyaa, manac min duhuuriha athiqal. Icraabka waa in lagu soo daro, kuwa dambena way inoogu iman doontaa. Tamriinaadka haddaynu wax ka akhrino: bayin alafcaal almudaaricata almuctalata alaakhiri fi alcibaaraat alaatiya wacayin calaamata alicraabi fi kuli ficlin. Bayin alafcaal almudaarica, bayaami afcaasha mudaarica almuctalata alaakhiri ee muctalat alaakhirka fi alcibaaraat alaatiya, ficilada muctalulaakhirka ee mudaarica halkan ka soo saar. Wabayin wacayin calaamata alicraabi fi kuli ficl, waxaad caddaysaa calaamadda lagu icraab. Damatun muqadara hadduu godan yihiin, ma muqadara damadu mise waa daahira? Damadu kama daahiri jirin muctalulaakhirka, wada muqadar bay ahaayeen. Marka la nasbinayo muxuu ahaa fatxa muqadara mise waa fatxa daahira? Haddii la jasminayo Dhammaantood xadfa xarfi cila lagu jasminayay. Icraabkii sheeg. Alcaaqilu yahtadii binusxi lmujaribiin wayabgii rida Allahi wannaas. Alcaaqilu, qofka caaqilka ee wax kala garanaya ee garaadka leh, yahtadii wuxuu ku hanuunaa binusxi lmujaribiin, dadka mujaribiinta ee waaye aragaa taladooda ayuu qaata, ee hortii soo jabay ayuu ka faa'idaystaa jabkooda, uu taladooda qaataa oo isagu ka leexdaa dariiqii lagu jabay. Wayabqii wuxuuna raadiyaa rida Allaahi, Ilaahay raalligelintiisa, wanaas iyo dadka ama raalli ahaanshahooga ayuu raadiyaa, oo labadaba Ilaahayna raalligeliyaa, dadkana uu isku dayaa inuu yani ay ka raalli noqdaan. Yahwa shujaacu, geesigu wuxuu jecel yahay, yahwaa bimacnaa yuxibu, ashujaacu mayaadiina alqitaal, meelaha lagu dagaalamo iyo garoomada dagaalka ayuu jecel yahay. Walaa yakhshaa, kama cabsado, an yalqaa inuu la kulmo almacaaiba, halaag iyo halaagyaal inuu la kulmo, fiiha fii tilka almayaadiin, fii mayaadiini alqitaal, meelaha lagu dagaalamayo inuu ku dhintana kama boqo. Walaa yakhshaa, kama cabsado, an yalqaa inuu la kulmo almacaatib, almowt walhalaag fiiha. Idaa lam tasfu, haddii aanay saafi noqon, khalaa'iqu linsaan, insaanka dabaa'iciisu, dabeecooyinkiisu haddaanay saafi ahayno, dabeecooyin wanaagsan aanu lahayn insaanku, falan yabtagiya, raadin maayo ama dooni maayo, sadaaqatahu, saaxiibtinimadiisa, axadun, qofna raadin maayo. Falan yabtagiya, rabi maayo oo dooni maayo, sadaaqatahu, la saaxiibidiisa, axadun, qofna la saaxiibi maayo, kol hadduu dabeecad xun yahay. In tadcu abiiba, haddii aad dhakhtarka u yeedho, fi leyli, habeenkii, aw nahaari, ama maalintii, ya'tii ilayka, uu ku imanaya. In tadcu abiiba fi leyli aw nahaari ya'ti ilayka, uu ku imanaya. Marka tusaalayaashaasi, alcaaqilu tusaalaha koobaad, yahtadii waa ficil mudaaric oo marfuuca wa calaamatu rafci damat muqadarat cala alyaa, manaca min duhuuriha hiqal. Wayabgii waa la mid, wuxuu raadinaya ou rabaa, ficlu mudaaricun marfuucu wa calaamatu rafci damat muqadarat cala alyaa, manaca min duhuuriha athiqal. Yahwaa wuxuu jecel yahay, ficlu mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafci damat muqadarat cala alif, manaca min duhuuriha atacadur. Walaa yakhshaa, kama cabsado. Tani tii jasminaysa maaha, laadii jasminaysa maaha, laada jasminaysa waa tanahyiga, ha samaynin taa weeye. Tani ma sameeyo weeyaan. Waxaa laga warramayaa un inaanu biqin, inaanu cabsan baa laga warramaya. Lama laha ha cabsanin oo amar looma jeedinay ama nahyi. Marka laa waa naafiyatan laydhaa ama xarfu nafyin. Yakhshaa waa ficlun mudaaricun marfuuc weeye, lianna wax jasmiyaana ma soo gelin, wax nasbiyaana ma soo gelin. Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alif, manaca min duhuuriha. Yahwaa iyo yakhshaa labaduba waa marfuuc, laakiin an yalqaa ka waran? An xarfu nasbin, yalqaa ficlu mudaaricun marfuuc miya mise mansuub? Mansuubun bian wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alalifi, manaca min duhuuriha tacadud. Alifta wax ka daahiraa ma jiro, liannu lamaba xarakayn karo. Idaa lam tasfu, lam tasfu ficlu mudaaricun majsuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi cila, tasfuu buu ahaa. Falan yabtagiya, lan baa halkaana ku jirta, xarfu nafyin wa nasbin. Yabtagiya ficlu mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi alfatxatu aahira. Way ka daahiraysaa ya-da iyo waudiya, ya-da way ka daahiraysaa, leanna fatxadani waxay uga daahirtay hiqal ma laha, iyado culays ma laha. Sababtu waxay ahayd culays, halkana culays ma jiro. In tadcu, haddii aad u yeedho, aabiiba fi leyl aw nahaar ya'ti ilayka. In waataynu soo marray, imise ficil bay jasminaysa? Laba ficil. Ka hore waxaa la dhaha ficlu shart, haddii aad u yeedho dhakhtarka. Ka dambena waxaa la dhaha jawaabu shart, ya'ti ilayka, wuu ku iman. Marka labadaba way jasminaysa. Ficlu shardigii ay jasmisay mee? Tadcu ficlun mudaaricun, ficlun mudaaric ficlu shardi majsuumun biin, ficlu mudaaric ficlu shardi majsuumun biin wa calaamatu jasmihi tadcu xadfu xarfi alcila. Dacaa yadcuu huubaa laga tuuray.
Wadamatu qablaha daliilun calayha, damadaas waxay kutusaysaa in wow la tuuray. Ya'ti wuu ku imanaya ficlun mudaaric, ficlun mudaaric jawaabu shart majsuumun biin. Ficl mudaaric jawaabu shart majsuumun biin, aye wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wahwa alyaa. Muxuu ahaa asalkiisi? Yatii, yadii baa laga tuuray. Ficilka mudaaric hadduu muctalul aakhir yahay oo la raba in la jasmiyo ama adawaadkii wax jasminaya soo galaan, lam iyo laa iyo in iyo, waxaa lagu jasminayaa muctalulaakhirka xadfu xarfi alcila. Xarfu cillihi waa in laga tuuray. Tadcu, wowdii baa laga tuuray. Yati waxaa laga tuuray maxay? Yadii, xarfu cillihii baa laga tuuray. Tamriinka labaad, ficiladaas waxaa laga dhigayaa yaxya iyo yadnu iyo yahdi iyo yaclu iyo yastawi iyo yakhlu. Ficiladaa waxaa laga dhigayaa mar marfuuc, jumla la soo gelinaya, mar waxaa laga dhigayaa marfuuc oo naasib iyo jaazim midna lagama horreysiinayo. Haddii marfuuc laga dhigo, dhammaantood waa lagu qadarayaa damadii, kii alifta lahaa, kii wowda lahaa, kii yada lahaa. Dee saasay ahayd. Marna mansuub baad ka dhigaysa. Haddaad mansuub ka dhigto, laba ka mida fatxadii way ka daahiraysaa, ka wowda le iyo ka yada le. Kee baa lagu qadaraya? Ka alifta le, sida Yaxyaa oo kale, Yaxyaa oo keliya ku jirta bay. Waayahay, haddii aad majsuum ka dhigaysa dhammaantood maxaa lagu jasminaya? Xadfu xarf cilla. Yaxyaa lam soo geli, lam yaxya. Yadnu, lam yadnu. Yahdi, lam yahdi. Yacluu, lam yaclu. Yastawi, lam yastawi. Yakhluu, lam yakhlu. Waayahay, tamriinka afraad isagana waa inaad ka soo shaqaysaan. Haati mudaarica kuli ficlin min alafcaal alaatiya wadachu fi jumalin ثلاث بحيث يكون مرة مرفوعا ومرة منصوبا ومرة مجزوما، ثم اضبط آخر المضارع الذي تظهر عليه الحركة. Ficiladan jumlooyin geli, marna waxaad ka dhigtaa marfuuc, marna waxaad ka dhigtaa mansuub, marna waxaad ka dhigtaa majsuum. Maya, marka waxaa ka horeysa horta mudaaricoogii ke. Haati mudaarica kuli ficl min alafcaal alaatiya. Mudaaric maa hadda, waa ficil maadi, mudaaric ka dhig, dabeedna saddex jumlo kala duwan geli iyagoo mudaarica, marfuuc iyo mansuub iyo majsuumka kala dhig. Calaadaa u horeysa uu koreeyey, calaada xarfu jarka iyo calaadan laba laga kala dhiga. Calaada xarfu jarkii waxay u qoran tahay ya, calaadan uu koreeyena waxay u qoran tahay alif. Haya, calaa mudaaricigu muxuu noqonayaa? Yacluu. Dabeedna yacluudaa jumlooyin soo geli bu kuri. Hadaa yahdii, shakaa yashkuu, radiya yardaa, camiya wuu indhabeelay, yacmaa, khafiya yakhfaa. Radiya, camiya, khafiya, khashiya waa isla mid. Yardaa, yacmaa, yakhfaa. Waa yahay. Tamriin fi licraab, namuudaj. Yakhtafi alkhufaash, khufaashka ama fiidmeertu waxay isqarisaa binnahaar, maalintii way isqarisaa. Adaa soo icraabi, siduu u icraabay tusaalaha ka faa'iidayso. Lam yanmu zarcu, zarcigii ma weynaan, ma korin. Lam yanmu, ma siyaadin, azarcu, zarcigii ma dheeraanin oo ma bixin. Waayahay, acrib iljumal alaatiya, kuwana soo icraab. Yanha allahu can alkadibi, yasfu ljaw, lan yartaqiya alxasuud. Lan yartaqiya alxasuudu. Alxasuud waxaa la dhahaa kaiiru lxasd, xasad, qofka xasadka badan iyo xasuud la dhaha. Xaasid iyo xasuud bay kala yihiin, waa sida dhaalim iyo dhaluum ama ghaafir iyo ghafuur. Marka xaasid marka la dhaha waa xaasid, xasuud marka la dhahdo waa la badiyey, waa ku xasad badan. Lam taglu alqidru Halaa yagli miyuu ahaa? Yagli dheriga karkiisii hadduu yagli ahaa, lam tagli bay noqonaysaa. Lam tagli alqidru, dherigii ma karin ama ma fixin oo kale marka la leeyahay halayaankii. Waayahay, kaan kuwa icraabkaana soo icraabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.